Waxaad mudan tihiin runtii cid fulin kartaa ma jirto. Ilaahay uunbaa fulin karaa, xaqiinana Ilaahay uunbaa idin siin karaa. Sida Ilaahay meelaha aad u joogtaan uu raxmadda uga shubay dhowaan, iyadoo cirku uuna daruur lahayn oo xilli roobaad ayna ahayn, mar keliya aan u aragnay dhulka ciidamadu joogeen oo barwaaqa qulquleysa iyo biyo iyo roob nabad ku daayey, dhibna aan geysan, dadkuna idinku soo hayaameen galbeed iyo bariba ee xoolihii halkaa loo soo raray aad joogtaan. Waxaa weeye ayaa Ilaahay mahadnaqiina iyo garowshihiina iyo mudnaantiina isagoon baa idin siin karaa. Waabaad nagaga horeysaan xagga samaanta iyo wanaagga iyo wartaa raxmaddii baad helaysaanba. Waan rajaynayaa inay maskax caafimaad qabta ku dhisan garasho shaqadiinnu waxay tahay inaad heshaan. Waxaad u baahan tihiin madax garanaysa waxaad ka shaqaysaan ee dhismahaad u baahan tihiin, meeshaad joogtaan, sababta aad u joogtaan, dad garanaya. Waan rajaynayaa in Ilaahay keeno, madaxduna idiin soo xusho. Ma ilaawayo xeryaha tababarada ee Tuulo Samakaab laga furay, in aqoon sarkaali iyo aqoon ciidanba lagu helo inaan weli tacabkeedii la gelin, laakiin insha Allah waan rajaynaya, way iska imaanaysaa. Ciidamada intaasaan kaga baxayaa hambalyadooda. Shaqadaad u joogtaan waa garanayaa. Cid kasta inayd garab istaagtaad mudan tihiin. Ilaahay iidankii joogo noolaadaan idin leeyahay. Xaqiina iyo xaquuqiinana mar baad helaysaa insha Allah. Intaa markaan ka gudbo, waxaa dhacday sanad guuro maamulka xilligii la asaasay 13 sano laga joogo. Waxay ahayd mabaadii haddana lagu saleeyey ee dastuurka xilligaa la qoray. Waxaan u malaynayaa haddii xalay la xusay xilligaa aas-aaskii maamulka, waxaan filayaa madaxdayda kala duwan, madax dhaqameedka iyo maamulka iyo dhammaan waxgaradkuba, inay yaqiinsan doonaan aas-aaskii ay xalay xuseen ee sanad guuro. Wax badan baa ku hoos duugnaa aasaaska ah aada xusasaan. Waxaa ku hoos duuganoo mabaadii ah astaamihii aas-aaskaas hoos tegayey iyo dastuurkii laga qoray iyo wuxuu qorayey ee ay ka mid yihiin xuduudada maamulka SSC Khaatumo. Waxaan u maleynayaa haddii dastuur loo baahdana malaha isaga un baaba lagu noqonaya, hadduuna noqonna kii 60kii dowladda Soomaaliya la tuuray. Marka waxaan leeyahay wax badan oo xusidda xalay hoos imaanaya in mabaadidooda la ilaalin doonaan u malanaya, oo haddii mid cusub la qoray, haddii isagii lagu qorayaba, halkaa laga dheehan doono. Intaa markaan ka gudbo, xalay waan jeclaa runtii guddidii qabanqaabada ee xafladda barotokool ahaan. Waxaan jecelahay inta ii ogoshahay inaan saxaafadda mariyo inaan taabto oo tala ahaan gudbiyo. Waa qodobka koowaadee. Arrinta noocaas oo kalea markay dhacso ee masiiriga ee dastuuriga ee farxadda ummadda qayb ka ah kuna weyn, hudheel kasta oo la dhiso oo five starsana uu buuxsamayo oo kala barbanaanka istaagaya, waxaa lagama maarmaan ahayd inayna madaxdu ku koobnaan caasimadda. Saddexda gobol waxaan jeclaan lahaa madaxda oo lasku xulay, kuwa maamulka iyo madax dhaqameedka iyo cuqaasha iyo waxgaradka kale iyo siyaasigaba, in loo kala diro Sanaag iyo Cayn iyo Soolba, xafladuhuna ay yeeshaan qiyam sare iyo muuqaal sare. Waxaad arkaysaa magaalooyin markay madaxdii waayaan ama banaanbax yaroo kooban ka soo qaadanayo oo dhigaya oo haweenka iyo dhalinyaradu ay dhigayaan. Qaarna waxaad arkaysaa mararka qaar markayba madaxdii waayaan inayna dhigaynba oo ay noqonayaan kuwo daawada xafladdii Laascaanood ka dhacsa. Marka waxaan leeyahay waa qodob la gabay oo baaqday. Waan rajaynayaa xilliyada kale in laga beegsado oo saddexda gobolba ay wada gaadha xafladdu, madaxduna ka wada muuqato noocay ahaataba. Waa mabaadi, waxaan mabaadidana meel kasta waa la gaadhsiiyaa. Dadka qalbiyadoodu isku mid maaha, kuwaaba weli cadowgu ka agdhow yahay. Marka waxay leeyihiin iyo taariikhdooda inaad horgeyso waa muhiim. Waxaan jeclaan lahaa khudbadihiina in lagu soo daro wakti dheer iyo taariikh dheer iyo dadkale xaaladuhu soo maray, aan dhowr iyo tobankii sano dambe laga soo qaadane, dadkan dhulkoodii iyo xitaa dadkoodii la tuso inuu maqan yahay, laguna bogaadiyo taariikhihii soo dhacay, inaan buug yaraa ee jiilkii Daraawiisheed ku qoraa uuna taariikh ahaan soo wada koobay. Sidoo kale waxaa jira ciidamo ilaa 6 bilood la tababaro oo lagaba yaabo wax kalaba inayna qabanoo ciidamada salaanta la yihahdo oo lasoo diyaariyey. Iyaduna xalfaddii xalay qayb bay ka ahayd, laakiin way ka maqnaayeen oo rajaynaya in tala loo qaato. Dhankaa markaan uga baxo, waxaan rabaa inaan horeysiiyo intaan khudbadihii sii gelin. Ayaantan waxaad arkayseen haween heer SSC ama Soomaali weyna oo Garoowe xaflad rabeen ay ku qabsadaan, yidhina maamulka Puntland waxba kamaanaa maqan, laakiin saraakiil ka tirsan ama wasiiro ka tirsan maamulka ayaan hor istaagay oo la reereeyey, la yidhi waa reer. Qaar ka falceliyena waa maqlayadoo yidhi annagu kamaanaa dambeyn ee wixiina iska qabsada, walow xaflado badan ay baaqdeen oo xilligan dagaalka lagu jiro ayna habboonayn ka Puntland ahaan. Wax kastana waxbaa laga fahmaa. Dadka waxaan ogeysiinayaa, anigu markaan wasiirahay, meeshaan wasiirka ka ahay horta ma qabiil baan u joogaayo wasiir u ah mise maamul baan wasiir u ah? Waa in la kala fahmaa. Wasiirka laba wasiir baa la tilmaamay, in Cabdi Yuusuf iyo in Caydiid, waa laba wasiir. Sida la tilmaamay habluhu waxay yidhahdeen Dhulbahanti. Tala Dhulbahantoo halkaa ka shaqaysaa ma jirto, maadaama system maamul ka jiro. Tala Dhulbahantoo systemka maamulka ka dhex shaqaysaa ma jirto oo waxna joojisa waxna diidda ama wax keenta. Laakiin waxaa jira dad dadkaa u dhashay reerkaas oo siyaasadoodii kaga mid ah maamulka iyo systemka Puntland. Markaan Puntland leeyahay systemka qaybta maamulka abaan ku koobayaa. Dadka halkaa degani farxadda de waxay la qabeen dadkan. Wasiirku markuu hadlo wuxuu ku hadlayaa afkii xukuumadda oo madaxweynuhu ugu sarreeyo buu ku hadlayaa. Hadday googga cadal la timaado, kamaanaa dambayn iyo maanaa diidin ay timaado, caddayn baan u hayaa. Anoo aan goobta joogin baan caddayn u hayaa inayna arrintu ku koobnayn in Cabdi Yuusuf iyo in Caydiid iyo qof kastoo aragti soo dhiga. Waxaa caddayntaas tutaa xaflad baa halka ka dhacday. Beelweynta Soomaaliyeed meelay joogtaba garab bay u ahayd hambalyadii iyo garab istaagii. Sistamka Puntland, xukuumadda Puntland, fulinta Puntland, noocay doontaba ha ahaato, wax soo qoray hambalyo ma jiraa? Ma haysaan. Wax hambalyada SSC la wadaagay oo madaxda sistamka Puntland ka tirsan ma haysaan? Xaqiiqdu waa maya. Taasi waxay caddayn u tahay inay hor istaageen xafladda maamulkaasi. Taasna halkaasaan kaga gudbayaadoo in adeerka Ayuubna waxaan leeyahay, in adeer ilaa heer madaxweyne oo aad wacday, ilaa madaxtooyada oo aad wacday, ilaa guddoomiyaha gobolka oo aad wacday, xaqiiqadu waxay tahay inaan tala qabiil halkaa ka shaqeyno, tala system oo maamulku leeyahay ka shaqeyso. Wax kasta oo ka yimaado dadka farxaddooda lagu hor istaagaana uu maamulku leeyahay, wax kasta oo laga qabto oo farxadana uu maamulku leeyahay. Intaa ogow, caddaynteedana waa taan kuusoo dhigayoo dee way hambalyayn lahaayeen. Wixii intaa ka dhaafsiisan anigu caqli caay baan u aqaanaa. Maamulku wuxuu hawsha u horstaagay u diidayna baab hadda ii yaalla maaha oo daan sii falanqaynayo. Ee waaban jeclaan lahaa hadday wax jiraan oo siyaasiga xilalka haya ee harti weyne Puntland iyo SSC ba ka haya inta meelo kale wada hadallo naga soo gelgelayaan ee meel kale nalo ka yeedhayo, in iyaga loo kala dab qaado ay wada hadlaan waaba jeclaan lahaa.
Maamulkaygana kolley waa mid ag taallo mar walba, waa aragti aan qabo. Taasna halkaasaan kaga tegayaa. Xalay waxaad aragteen option ku jiray hambalyadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo. Arrin waxaa la taabanayey madaxweyne ku-xigeenka haddaan ku horreeyo, wuxuu yidhi shaqadii maamulkan loo idmay waxay ahayd xorayn iyo shirweyne, intaasaana loo idmay bi. Wuxuu ka tegey in maamulku idan fara badan iyo shaqo fara badan loo idmado loo doortay. Waan uga cudur daarayaa inuu intaa ka tegey. Kuwa uu sheegayna ay ka mid ahaayeen wixii maamulka loo doortay loo dhaariyey isaga iyo madaxweynihiisaba. Maamulku waxaa loo idmay oo loo dhistay mabaadii ku salaysan xuruufta maamul ku shaqeeyo, siyaasad amni, siyaasad dhaqaale iyo wixii lamida, kuna salaysan talo iyo kala xoqaadasho bulshada heeraysiisina ay ku midaysan tahay, isla ogol ah. Arrimahaas noocaasa in loo doortay baan jecelaha. Wixii qabyo ah iyo wixii kalabana maamulka laga rabo lagu qiimeynayo, taariikhda iyo sooyaalkuna ay sheegayaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaan madaxweynahan dhegeystaysna. Madaxweynuhuna waxaa la moodaa qodob axdiga ku qoran inuu meesha ka saaray oo ah qodobka ergooyinka. Way dhici kartaa in hadalkiisu si kale u yaallo, uu yidhi keliya intaan nalooma idmin, wax ka badan baa naloo idmo. Ujeedku markaan aragtiyo hore xitaa ay lahaayeen aan soo dheehdo soo qaato, iyo maraan iyo aragti kale oo iyadoo baarlamaanka kudheeda ka dhex imaanaysa markaan soo qaato, waxaan ku salaynayaa aragtidayda aan qabo. Bal marka koowaad waxaa jirta aragti wakhtigu inuu dhammaado. Wakhtigu hadduu dhammaadana cid meesha xukunta ma jirto, cid tala haysaa subaxaa ma jirto. Haddii wakhtigu dhammaado ergooyinna la saaro, ergooyinkiina dadka xaq u lahaa ay soo magacaabaan, ergooyinkuna aragtiyo fara badan baa ka soo dhex baxaya. Waxaa kaloo dul hoganaya dagaallo fara badan oo hadda aan toos inoo soo geli karin oo kayd ah oo la kaydinayo ayaa soo butaacaya markay arkaan wakhtigii oo dhammaaday. Sheegasho aan hadda jirin baaba imaan doonta. Mabaadiidii dadkan oo lunta oo meesha ka baxdaa imaanaysa. Aragtidaas waxaa weeye aragtida odhanaysa totally in guddi tasuur la magacaabo meesha nooguma jirto. Axdigu ma qorayo, waa sax, axdigu ma qorayo, laakiin axdiga laftiisu iyo xeerka meesha ku qorani ma aayad qur'aanaba ah? Maya. Se wax la bedeli kara maaha? Haa.